Maxay dhibaato hayeen? Dad aan dhargeyn, nin aan dhargeyn, naag aan dhargeyn, isim aan dhargeyn, ummad aan dhargeyn. Maalin kasta dad beec ah for sale dabadaa kaga taala, iib yaa gadanaya. Annagii hadda Cisaaqa maxaa maalinta isku dagaalna mataqaana? Maalinta annagii Cisaaqa maxaa suka ay diray? Hargeysa iyo Garow waa isku furneeday, fanaaniintooda noo imaan jirtay, ganacsatadeeda aadi jirnay. Ii sheeg, wallaahi Cisaaq waa gob iyo billah. Maxaa isu qabsanay? Kanaa wasaya ay wasimaysa, way aa u wasaysaa. Anugu ila dhashay ka celi futaysa, wallahi isku dagaala. Anaa ka celinaya, wallaahi waa gelinaya, wallaahi ma gelinaysa, carag gelig waa kaasaay. Annagaa ka qabanay, wallaahi waa Cisaaqu saa u xirxirtay, saas intuu warsheeleeyey, wuu warsheeleeyey saas, wallaahi intuu warsheeleeyey Cisaaqu buu sallaxday. Annagaa ka qabanay oo nina wallaahi gelin maysid, ilay birtaas ku dhufanay, nacallaa ku dhalay bax. Annaga waa kan hadda Hargeysa dadkeenna caafimaad u aadi jiray, halkaasaa ganacsiga iyo howlaha iyo nimanka Cisaaq iyo isku qadiyad baan xataa markaa federaalka aadana oo dad wax isla goosgoostaan ahayn, wax isku fuqfuuqsada. Wixii oo dhan hadda waa nagaga cayaaray. Naag sidii ninkeedii, naagaha markii hadda la guurso, naag markay ku jeceshahay maxlal bay doonataa, maxlal. Weligaa naag ma ku jeclaatay oo aduu maalin walba qayirsan oo cirka maraya ifur ma ku tiri? Naa waa ku furay ma tiri? Wixii mida ka dhamaadeen, naagtana ma ku jecesha? Nin kale ma doonatay, soo maxlal ma doonatay? Iyadii may soo dabartay? Hadda isagii baa soo dabaray, wuxuu la waalanayo ciyaaraha lagu cayaaraya Garowe, annagaa magaceena Dani wataa. War Dani soo kaa shalay u niikinayseen maaha? War Dani saa kaa shalay u niikinayseen waale Dani quruxow, Dani quruxow, Dani macaanow, Dani macaanow. Wiilka Maxamuud Saleebaan oo halkaas Cabsaa Khaliif ku dheganaa, lugtaa Cabsaa Khaliifa ku dheganaa oo saa u tutujinayay oo saa u haystay, Garaajaaca lugtaa ku dheganaa oo saa u daldaliigayay, lugtaa dhexe waxaa haystay kii lugatoorkiibaa haystay, soo ma ahayn? Waa idiin jeedna aan lahayn, waroy ka hara, waroy ka hara, ninkaa ma taqaanaan, waroy ma taqaan maya. 17-keena qoro Dani ha uuna dhacay, uuna dhacay, Dani baana dhacay. 17-ka hoteelada ay seexanayaan ma hooyadaa baa leh? Baabuurta ay wataan ma hooyadaa baa leh? Iisha madaxweyne ku-xigeenka muxuu qabanaya? Shan wasiir baa haystaa, shanta wasiir ma hooyadaa baa leh? 30 agaasima haystaa, ma hooyadaa baa leh? Waryaa caqliga anada noola imaan maxaad waa kuu fuutin. Waxaan ku niri waalo maradaadi waalida madaxa kuu saaran oo ku niri 2 sano soo waalo, 2 sano kadib yaa soo noqoto soomaa, ma iska dhaqaaqaysa adu, ma iska tegaysa? Wallaahi waa la dagaalamaya. War maalaa dagaal igu faanaysa, maalaa dagaal igu faanaysa. Wiilasha Majeerteenka iyo Puntland baa dagaal ugu faanaysa. Maamaa bay leeyihiin. Hadda kahor baa wiil yaraa aabihiis wuxuu u dirsaday kiniinka Viagraha buu u dirsaday. Gabdhaha u sheegaya, gabdhahu haddaa aragtaan kiniin buluuga, haddaa aragtaan waa ha cunina, waa kiniinkii ragga. Wiil baa aabihii kiniin u dirsadeen. Wuxuu hore aabe ninkaa u tago, waxaa tirahdaa aabe kiniinka iisoo dhiib buu ku yiri. Wuu usoo dhiibay kiniinka. Farmashiyihii, ninkii dhakhtarkii iyo wiilkiina waa isfahmi waayeen. Wuxuu ku yidhi 6dii saacadood mar laq biyo xabad laq. Wiilkiina waa u yimi odaga, wuxuu yidhi halkii saacba lix xaba laq buu yidhi, halkii saac lix xaba laq. Wiilkii waa soo orday. Odaygii baa maalin dambe dhakhtarkii arkay welwelsan. May dhakhtarkii arkay haye ka war aabe si aabbo u sheegayo kaniinkii halkii saac lix xaba laq baa iri. Saa dhakhtarkii welwel baa ku bilaabmay oo yidhi haye aabe marka ma nool yahay? Si aabbe waa nool yahay, laakiin dhib ka dhacay, hooyaa dhimatay buu yidhi. Gabadhii shaqaalahana waa carartay buu yidhi. Macallimadii noo dhigi jirta casharada iyadana isbitaalkay taallaa. Islaan dariskeenna ahayd oo aan weligeed uur qaadin buu yidhi, iyadana wuxuu yidhi waa sakaraad tabcaan wey, isbitaalkay taallaa. Ma hadda arta intaad daawo khaldan cunno inaan hal jabad hal cadi ka dhigno, hubkaan aan Daacish aan joogin aan ku raaraadinayno. Waxaa hubaa danta la aruuriyey Puntland buuraha lala wareegay, maada arag? Waa waalan tahay. Nimankan tolkaa isboojeenaya isaga har, nacallaa waalidi ku dhashay ku yaala, isaga har. Nimankan isboojeenaya hadda danigii Daacish buu raadinaya. Daacish miyaa artay meel joogta Puntland adigu?
Iyaga wuu ka waji qarsanayaa oo wallaahi ah intuu waano cus leeyahay nimankan iska daabuu leeyahay. Wallaahi cadiim, aan ninka ragga runtaan ka sheegaa Dani inuu hadda bal adigu Puntland meel kamida Daacish joogta aniga ii sheeg. Carbal waxaa tiraa magaaladaasa Daacish joogtaa dheh, ma joogto. Daniga iska boojeenaya way hormaraya. Wallaahi dhulmaanta la dhahaa, wallaahi annaga Xasan Ugaas baan nahay, wallaahi jaacasiyaad bay leeyihi. Danigii intaasaa ka go-an. Waa ninka Xamar lacagta looga soo diirtay, la dhacay, ra-iisul wasaaraha waayey, kursigiisa hadda gabagabada yahay. Ciise Axmedku banaanka qoryaha ula taagan yihiin, meel uu ku nafisay iyo taariikhu ka taga raadinaya. Danigii baa yaaban oo isboojeenaya oo wallaahi ah buuraha Galgalo iyo buuro cidlaa isku boojeenaya iyo macdan reerayowgii lahaa xirteen. Warsangeliga macdan ka soo qaadi karaa Dani? Hadda Muuse kow badan baa ka soo qaadi waaye kalaa dheersano baha dire soo baha Dhulbaanta kam shufnaa maraakibni macala laahuuri qoladaan ka dhuumanaya. Hadduu Garow soo galana garaadada u dhex fadhiya. Kii odayga Garaa Jaamac suu u gelinaya ma arkaysa markii sooriyada loo dhiibay. Xataa dhaqan baa jira. Anu maadaama aan isim ahay, dhaqanka isimada ana baraya. Meel madala wax lagugu dhiibay, rag baana lagugu dhiibay, waa lasii gudbiyaa. Maasha Allah, markii la guddoomo waa lasii gudbiyaa ilaa kaamaraa ku hayse hadhow wixii loo kala qaybiya haddaa doontid. Laakiin iimaan liida, wallaahi markii iimaanka la qaybinayay waa hurday odaygaas xunka saas uu geliyaday. Bal jeebkii iimaan liida jeebkii buu la waayey. Jeeb dalaq hadduu iska siisanaa tartiib saas u gariiraya, saas u gariiraya, markaasuu kilkisha. Waa wallahi, waa wallahi, videoga daawada, ribostan soo yar meesha ku jira. Waa jeebkii buu la dhaafay, dhaf kula dhaafay. Innaa lillahi. Kuwii meesha waxba kama si ma dhiibato odayga. Hadhow ku leeyahay warqadda cidlaabeed dardaaran baa ku qornaa ku leeyahay. Maxaa la dardaarmaya? Ma xilligii saxaabadaa la joogaa? Hadhow markii la weydiiyo waraaqda maxaa ku qornaa, wuxuu leeyahay salaam baa leeyahay, salaantiina garaadkaa loo dhiibayaa baa leeyahay. Kubaddii waa soo hartay marka war biyo maa hergab baa ahayn. Kubaddii waa soo hartay. Wallaahi haddaa ciyaari weydaan hadda koobkan kan mid kale u qabanaya Dani 2 bilood kadib, kan keliya aduu ka qaylinaysa. 2 bilood kadib buu koob kale qabanaya. Waa khasab inaad dheeshaan mawaalanteedu. Nin baa xoolihiisa iska cunaysaa, mana u cayaaraysaa. Waxaa xagee ka shaqaysaa? Khasab bay ku tahay wallahi inaa cayaadhaan iyo bilaahi iyo tallahi. Haddaa ciyaari weydaan sooma, wallahi Firdhiyaa lasoo qabanaya oo cayaaraya Firdhiyo. Wallahi goolkiibara arkaysa iyo bilaahi tallahi. Firdhiyaha buurada budhac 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 ku haya oo daniga qaar la daba joogaa wallahi arkaysa. Car dheeli waaye, car soo yahay, soo yahay khaatima say soo indha cadaynayaan day. Waxaan arkay walaalayaalo, waxaan arkay kii aabihii Cisaaqu dileen oo halka Sweden joogo bistooladaha lahaa. Bistooladaha ma taqaanaan? Nimanka qaara bistoolada aqoon baa jira. Naaga halkaa u waaweyn maarta, halkan misigta u weyn dee, dabada ma aha. Halkan naagta u weyn iyo naagta halkan u weyn waxaa la dhahaa bistoolad baa la dhahaa. Mid labada bistoolad u weyn oo meeshaan uga hadlo aabihii la dilay, waa la dilay aabihiis. Waxaa dilay Cisaaq baa dilay. Nimankii aabihii dilay waa caaya kooxda SNM. Waa mugudbaha social media wey wallahi. Maxaa dhacay? Ilaahay kuu naxariisan maayo. Nin dagaalamaya Ilaahay garab waa siiya, nin gargaar u baahan Ilaahay waa la fakada. Laakiin nin aabihiisoo la dilay, nimankii aabihii dilay ka waran kamera ka caaye. Ninkii aabaha dilay kamera ka caay, halkaa ka caay. Waxaa tiraa hooyadaa was Cisaaqo ar Cisaaqo maxay laandheerayay caan faras waa GB kaas xataa haddaa 100 shoor oo u sameeya xataa caan noqon maayo. Waayo waa mugudbe. Waxaasaa madani baa la dhahaa, waa mugudbe. Haddaan 100 shoor oo u sameeya xataa adiga inta Dhulbaanta meeshan ku jirto oo Majeertanka caayasa maalinta dagaalka dhacay anigu ma joogo Laasacaanood, ma joogo. Nimankaasoo Yurub kuma wada noolo, anu Yurub kalaan ku noolaa, soo ma joogin, soo baasaboor ma wadan, kaan haystoo kale ay haystaan. Ma sharcigeygii qaatay Ilaah yaqaana. Baasaboorka kaan haystoo kale ay haystaan, isku baasaboor baana aniga kuwooda Yurub jooga. Carbal dadkooda intay tageen xataa ma soo duubeen, ma soo duubi karaan. Cisaaqay ka baqayaan, Cisaaqay ka baqayaan. Cisaaqu waa yaqaanaan. Anuma sharciga ciyaalka haysanaa. Marka may meesha yimaadaan markay naaraha daacaysa haddaa la xoreeyey may tagaan. Weli mahadhada Cisaaqu ku reebay baa ka dhex guuxaysa. Wallaahi nimanka Cisaaqa waa niman goba. Anu maalin dambe Cisaaq ismaaga Haddaan afhayeenka Irir Samaalo caadi noqonay ay dhalay baana saashala aan bad galaye. Maxaa bal waxaas noocaasa weeye. Shalay aan xoreynayno, tuutaa wadana, dabadooda difaacayno, gabdhahooda difaacayno. Wiil yar Cisaaq habeenkii marshaal intuu iska yimaada Laascaanood balaa ay ku degtay. Marshaal baa intuu iska yimaada habeenkii Cisaaq waa leeyahay, war waa kii Xasan Ugaase, waa kii war waa ninka Habar Jeclo weeye, war waa Arabe, war waa ninka Habar Yoonise. Markaasuu guriga iska gelayaa, iska xaroonaya, subax salaad subax iska soo baxaya, xaroo dhan suuqa yidhi kii guriga lahaa banaanku fadhiya. Wixii waanu ka kicin ka kacna alla wallahi wasamaysaan, wallahi waa wasaynaa Cisaaq leeyahay, wallahi ma wasaysaan, wallahi waa wasaynaa, wallahi idaa waseen. Wixii saa u wadna waa ka kicinay, xaafadoodii Cisaaqi geen iyo kuwii baa annaga noo dhaaranaya maanta. Majeerteenku haddaa kuu sheegayaa, Warsangeligu wuu ka baqaa. Sababtu waa maxay? Warsangeligu laaluush ma qaato oo qadiyadiisa ma gato oo maalintu kaa dhaqaaqaado oo baahan Warsangeliga inta waa u baahanya. Majeerteenkaa ka baqa oo wallaahi Cisaaqaa ka baqa. Hadda Ceergaabaa degaye xaafadda Warsangeliga fiiri, iska soo kacayaa, suudkiisa isaga xiran, problema ma qabo. Haddii halkaa Cisaaq qori wato, haddii balaayo kale halkaa wadato, wuu soo kacayaa, shahaysu iska dalbanaya, meheradiisa u furan. Kan waaba xiiqsan yahay, qori wataa. Wallaahi waa Ceergaabaan xoreynaynaa, Ceergaa ilaa labida gaatama. Warsangeliga dhulba lagama haysta, ilaa labida gaatama laga soo kiciyey. Fulic wax ka qorya badan male. Maalinta nabadu jirta ma joogi karo. Maalintu rag wax ku darsana isagaa qaylinay. Ninkii lacag siiyana u niikiya, nin allaale ninkii lacag siiya. Dee idinku lacag lagu tumanaya mida arag. Annaga askar ahaan jirnay, habeenka $100 qaadano, habeenka $100 aan qaadano oo aan mid boqolkaba dul dhigto, macalkii qabay bay saaraysaa. Waa kacana, waa iyagoo kale wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, nasabad inaysan cad ku lahayn. Maanta waxaa laga celcelinaya kuwii fitadooda xoreeyaa laga celcelinaya wasakda. Wa aniga kuwii shalay ila yaabanaa oo daba joogay, ka har nimankan maxaa ku daba ma soo aragteen horta xanuun waxa ma soo dhadhamiseen inay dadkan dad waala yihiin? Ma soo aragteen? War haddaa cid wax ku darsanaysa, Cisaaqa wax ku darso, Cisaaqa iyo Hawiyaha iyo la shaahe kana hartiya tahay. Waxaan haba la sheekaysanba. Haddaa hartinimo kale u baahan tahayna, disha iyo Warsangeliga la sheekaysa. Dadka caadiga ah qof cilaaj ah maxaa kala sheekaysanaysaa? Waalan meel u raacdiba lahayn oo qadiyad lahayn oo waxba lahayn. Waxay awowayaashiisa waalaan jiray. Qof awowgii hadda waxaa beerata moos baa beerata, yaanyaa kusoo baxaysa? Moos haddaa beerato maxaa kusoo baxay? Waa baradho kulul wey. Juxa intuu ka yaabay oo erey bixin u sameyn waayey oo wuxuu ku tilmaamay garan waayey, buu baradho arkay. Si waa baradho kulul de, baradhada kulul halkaas kaaga dhegeysa, halkaas kaaga dhegeysa, oo halkaas kaaga dhegeysa, oo inaad ku dhimatid baa khatara. Waa ayaandara marka lixaad kada waa idiin sheegayaa. Marka waxaani waa wax lala yaabo. Hadday ku leeyihin wallaahi waa dagaalamayna, wallaahi annaga, wallaahi khasab baa ku dheeraysa. Aabbaha dagaalka ka was, maanaa dagaal igu booteynaysa. Khasab baa ku dheeraysaa kubadda. Wallaahi car dheeli waa wakaasaay, car dheeli waa car wakaasaay. Weliba markaa gobolka Mudug isku dhacaysa xitaa u sii deyn waa, ama gobolka Bari car noo sii deyn waa goosha oo ciyaar kaliyaa sheegaysaa. Markuu xataa kugu soo laada ilaa lacag baa kusiiya beebe, waa inaas turta halka ay goosha kaa gashaa si aan laguu fahmin. Hadda has wada tuurin, has wada tuurin, si tartiiba saa u dheh. Anna halkaasaan kaa gelinaya dhag. Haddii kale walaa ka siin maysa, mishaarkan kaa jarayaa wallaahi, korontada iyo biyaha waa waalan tahay. Annagaa waali noolati ma sooma waalida in annaga dhalnay. Waalida laguu sheegayaba yaa dhalay? Annaga dhalnay. Waalida ina guri ma jirtaan ka timaada moogta. Waxaa jeceshaa samee, waali baan ku tartamaynaa. Waalida laftirkeeda Soomaaliya markhaanti ka ahaa. Waxa badan baa layahay laga xishoodo, nimanka dagaal bay ku jiraan. Kan caanka kac fariisana waa aragta maanta markuu kubadda tuurayay caloosha balloq balloq Bulluq buu ka siiyey samcaan, calooshii baa dhaqaaqday. Wallaahi gabadha Warsangeli baa nin u eg, sports u eg. Gabadha Warsangeliga iyo dhalinyarada sportska haysata, gabadhaasaa nin u eg oo sidii qof xayi xataa u socota, xataa saa gacmaha isku saarsata. Waa qabka dee mowta. Dilka waxaa dhaafaya Shuushuu Cabdallah dhaafaysa. Kookooga madaxtooyada ma tageen xataa. Ciyaalka madaxtooyada views bay ka faa'iidayaan, markaasay la sheekaysanayaan, markaasaa sharaab loo keenaya, markaasaa afka erayga ma meesha ku dhex baranayna. Kooko af eraygana baraysa gorodaase waa injeede wixii baan wadaynaa. Markaasaa madaxtooyada lagu soo wari, markaasaa madaxweynihii loo geenaya, markaas 5 saac bay la fadhiyaysa, Baydhabo ay uga sheekeynaysa. Waxaa laga yaabaa madaxweyne ku-xigeenka inuu banaanka fadhiyo, madaxweyne ku-xigeenkii afar garaadoo la socotayna banaanka fadhiyaan baa laga yaaba. Madaxweyne waa iska qoslay aatan kooko isla duubaya. Laandheer waxa uu sameeyaa.